Bixi iyo dagaalada oo geliyay dadka shacabka iyo Somaliland gudaheeda dagaalada ka socda, ugu dambeeya Ceel Afweyn oo hadda ay isku haysteen beelaha Garxajis iyo Jagaanta.
Waan garanay ninka lagu magacaabo dhanka xuduudda maamulka SSC iyo Somaliland ciidamada lagu soo gurayay. Waxaa la arkaya baraha bulshada muuqaal dhex wareegaya oo nin sargaala oo sare oo ka tirsan dalka Jabuuti oo leh ciidamada maamulka Somaliland waa inay cada gaadhaan. Wuxuu leeyahay waan xanaaqsanahay baryahan dhiigga ay u kacsan. Waa nin sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Jabuuti. Arrintaasi marka sooma eka in dalka Jabuuti haatan uu si toosa uguba jira dagaalka oo ciidamada uu keeni doono, maalmo dhaweytana wafdi ballaaran ay geeyeen dalkaasi Jabuuti Somalilandu?
Horta waa la yaab oo Somaliland horta wafdi ah jiro, waa run, oo wasiiro ah. Muuse Biixi Cabdina wuu gaari doonaa sida la sheegay, oo Ismaaciil Cumar Geelle u baahan yahay inuu u tago uuna ka codsado dhaqaale iyo hub iyo wax walba wuxuu u heli karo. Muuse Biixi dhawaan inuu halkaas tagaa la rajeyna, inkastoo wararku ay sheegaan inuu xanuunsan yahay oo waqtiga Xasan Sheekh Maxamed uu joogo inuu taga la rabay, muuna tegin oo u suurageli weysay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku laabtay Soomaaliya oo ka tegay. Marka way jirtaa Jabuuti horta inay si dadban iyo si toosaba ugu jirto dagaalka, sida wararku ay sheegeen oo baraha bulshada la isla dhex marayo. Ninkan sargaalka ah sheegtayna kolba Jabuuti ayuu ka yimid, wuxuuna dhiirigelin u sameynaya ciidamada Somaliland, taasoo barnaamijkan Jabuuti iyo dadkan maxaa la lahaa iyo Somaliland darisnimada iyo qaraabada iyo waxyaabaha ka dhexeeya ayay rabaan inay ku caawiyaan. Laakiin dee horta waxaa la caawin karaa dad aan maxaa la dhahaa oo la dulmiyey oo ama dhibaato loo geystay ayaa la caawin karaa. Laakiin dad ayagu wax dulmiyey oo dhul islaameed intay ku duuleen masaakiintii iyo maatidii burburiyey oo xoolihii islaameed dhacay oo maxaa la yidhahda masaakiintii iyo maxaa la dhahaa qaxiyey, 250 qofood Laascanood ka qaxiyey, oo ilaa iyo shalay u dambeysay qarxyadii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, ilmaha yar isku qarxinayan ilaa hadda ku aasa meelahaas oo miinooyinka iyo qaraxyada ku diyaariyey, dadkaas dad loo hiilin kara ma aha. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele jabhadiisa u hiiliyaanna, dowladdiisa u hiilisa Somaliland ama SNM u hiiliyaan, waxay noqon doontaa dee ceeb.
Gooniyow, marka Haddii dad badan baa isweydiinaya, maadaama hadda ay ku sugan yihiin qolo wafdi ay ku sugan yihiin oo Somaliland magaalada Jabuuti ay ku sugan yihiin, ma laga yaabaa in dhowr kun oo ciidamo ah si yowcada ay u gaadhaan in lagu caawiyo?
fashil.
Suuragal ma tahay arrintaas?
Haddii ciidan meeshan la keeno, horta Somaliland ciidamo waa haysataa oo ciidamo la-aan ma hayso, laakiin Somaliland dulmiga ay sameynayaan darteed ayay u jabeen.
Ciidan way haysataa, laakiin ciidankii khibradda lahaa ee hubka culculus ridi jiray ama waxaan khibrad u lahaa, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay.
Hadda waa run, laakiin Somaliland waa horta way badan yihiin, dad yar ma aha, oo hadda dad la dhahayo maanta dad yar waayo ma aha. Somaliland dad badan waayo, ciidamo kale iyo saraakiil kalena way heli karaan, laakiin waxaa ka horeyso horta waxaa u socotay dagaalka aad qaadayso xaguu ku wajahan yahay. Dhul islaamiyadan dagaal ku qaadan ku guulaysana hortaas ma suuragelayso. Qof dulmi geysto oo meel gaaran lama arkin. Haddii aakhire lagaaga jiran oo adduunka intaa joogtaa waa lagaa jari karaaba. Marka dulmigana ma wanaagsano. Haddii 5000 oo ciidan Jabuuti ay soo geliso oo markaas ay caawiso Somaliland, markaas waxay ka dhigan tahay dee dulmiga Jabuuti ay haysay. Jabuuti ayadaa dad yaroo 900,000 oo milyan aan gaarayn. Reer Laascanood markii Somaliland ay ka dhamaadaan ay u gudbi doonaan, iyo reerka reer Harti waxay u gudbi doonaan markaas Jabuuti u gudbi doonaan. Xaaladda dagaalku waa sii weynaan doonaa, inuu maxay noqonaysaa la weeraro Somaliland, la weeraro ilaa Hargeysa la tago, kadibna Jabuuti loo gudbo. SSC way awoodaan, maadaama nimankan muddo fara badan ay u dulqaadanayaan ay kadibna soo afjareen arrintaa. Marka waxay ka dhigan tahay in lasoo afjari doono, lasoo gabagabeyn doono arrinta maxaa la yihahdaa Somaliland iyo dagaaladeeda.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Dib baan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Haatana waxaa daawadeel igu soo biiray dhanka stuudiyaha saaxiibkay Bidhaan oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Bidhaanow, koley wararku iska soo daba dhacayaan, maxaa ugu dambeeyood wadaa?
Waxaa ugu dambeeyan wadaa qodobkan hadda u dambeeyey Jabuuti ciidamay keenaysaa wixii la miday inaan wax ka iraado. Saad ogtahayba maanta dood baa ka taagan gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Niman Ciise ah, Ciisaha qeybo badan oo kamid ah Somaliland bay mataqaana yay degaan. Weliba waxay degaan dhankan mataqaana xuduudda iyaga iyo ay wadaagaan Somaliland, aad bay u degaan. Wasiir gaashaandhigga mataqaana iyaga ah. Saasoo ay tahay beelihii halkaa deganaa Somaliland waxay ku lahaayeen hal TV ku lahaayeen, halkii TV mataqaana.
Ayaga beesha Ciise hal TV ku lahayd.
Ciise hal TV ku lahaayeen.
Somaliland.
Somaliland oo Hargeysa ka howlgeli jiray, magaciisa meesha sheegin qoladii hadlaysay. TV-ga iyo qalabkiisa waxaa urursay Muuse Biixi.
Waa kow.
Weliba beeshta uu ka dhashay yaa mataqaana urursatay, iyagoo mataqaana dhahay TV-ga mataqaana wax kasoo horjeedaa qaramada annaga.
Waa kow.
Marka iyaga Ciise waxay leeyihiin marka Somaliland annaga kharash baa naga galay, maskax baa naga gashay, wax walbaan u sameynay, haddana halkii TV aan lahayn inay maanta kusoo noqdaan, taada waxay na tusinaysaa annaga mataqaanaa cuqdada iyo baaki inoo qabaan ay ku tusinaysaa. Marka halka waxaa ka dareemaysa marka halka inay colaad iyaga dhexdooda ah.
Marka sow lama dhihi karo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Bidhaanow, Dhurwaabaa yaa waxaa la yidhi dadka Soomaalida qaarkoodna waraabay dhahaane, yaa hal naasaha ka gooyey, hashiiba afarta naasood ka gooyey, nirigtiina labada furiyood buu ka gooyey. Markaasuu wuxuu arkay nirigtii oo lagu soo daynay ninkii iska lahaa ma oge oo uu ku soo daynaya, dee waraabihiina wuxuu ka arkayaa bawdkuu ka arkaa. Markaasuu yidhi, maxay ku nuugi, maxay se ka nuugi?
Sax wey.
Hadda markasoo lama dhihi karo Madaxweyne Muuse Biixi arrintiibuu wadaa Somaliland maxay ama hub heli ama taageere heli, isagii baaba candho goynaya, ma la dhihi karaa?
Muuse Biixi arrintiisa qandaraas wey. Waana waxa uu ugu talagalay Somaliland inuu kala yaaciyo.
Ko.
Tusaalaan ku siinaya, SSC Khaatumo markay bilaabayeen dhagax tuur bay ka bilaabeen, nin baa la dilay. Wuu xallin karay intuu ninkii in soo qabta dilay inuu mataqaanaa maxkamad geeyo, muusan samayn. Garaadadii baa yimid, wuu xallin karay, ma xallinine, xabad buu la dhacay. Waa kii gala dala ka dhacda, lagu kala teg, way soo carray ciidankooda, waxay imaadeen og. Waxaa kacay Garxajis, waxay ka kaceen doorashada waa la hormarin iyo lama hormarinayo, ay isku qabsadeen, buurtay fuuleen, laisqabsay, adi la xalli. Markii la xalliyey xaggaasu ka booday, haddana mataqaana qabiilka dhexdiisii yuu haddana isku diray. Wuxuu isku diray Ciise Muuse iyo Garxajis oo Habar Yuunise. Xaggan kalena wuxuu isku diray iyagana Habar Yunis iyo mataqaana nimankii iyagana Habar Jeclo yuu qor isku geliyay Ceel Afweyn. Dagaal baa ka dhacay. Isaga waxaa dhan ka dambaysa, ma arkaysa? Waa xukuumadda waxa wax samaynayso.
Waa gar.
Maanta Burco cabsidaa ka taagan. Cabsida ka taaganna waxaa weeye in colaadihii miyiga joogay inay kusoo xagga usoo biishubtaan yaa laga yaaba. Marka waa dagaal dhexdooda u abuuray. Hadda markii Jabuuti ay mataqaana ciidamo u keeni lahayd ama hiiliho ay siin lahaydba, iyaga hadda uu sii carqaladeynaya marka ugu talagalay.
Waa sida.
Marka qandaraas uu ninkan uu soo qaatay oo loogu talagalay in la kala qaybiyo Somaliland.
Weeye. Arrinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena, qaybihii dambe aynu soo gaarnay, Badhaano, arrinta aa ninka lagu magacaabay Xijaar, waa taliyihii hore ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ku sugan yahay oo soo gaaray magaalada Laascaanood, wuxuuna ka yimid dalka Maraykanka. Xilligan saansaar colaadeed ay ka jirto, wuxuu u yimid inuu ka qayb qaato siduu isu istaraatiijiyeyn lahaa ama wuxuu uga qayb qaadan lahaa dagaalada deegaanada ka socda. Maxaad is leedahay?
Xijaar hadda maa markuu imaanayo, hadda ka hor buu imaaday markii waagi laga qaaday wuu tegey oo xilligaasna Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland ay joogeen. Xaaladda xilligaa ka adkeyd. Istaraatiijiyad markaa u dejiyeyna mataqaanaya ma ahayn, dad ka khabiir badan baa meesha joogay.
Waa garta.
Saad og tahayba nimankan dhulbahantaha amaba majeertaanka hil walaal nimanka ku yimid oo dhan, dad mataqaanaya adduunkaas wax la qaybsado oo khubro ah weeye. Dagaalka markii la gelayn aad og tahay ma ogey, dal iyo dibadda qof kasta oo khibrad lahaa waa la keenay, waa la dejiyey. Marka istaraatiijiyad adag bay dejiyeen. Ilahayna wuu u hiiliyay, waa la dulminayay. Marka Ilaahay u hiilinayo markaas dulmigii lagu hayay iyo istaraatiijiyada ay dejisteen yaa horta Ilahay ku guuleeyey. Xijaar hadda wuxuu imaaday, SSC waxay dhisatay boolis. Booliska isaga ah nidaamka uu ku howlgeli lahaa iyo wixii uu samayn lahaa inuu ka siiyo wey maskax inuu ku celiyo. Waxaa kaloo ay dhisteen ciidamo sirdoon oo nabad sugida yay dhisteen, iyagana laftooda khibrad u baahan yihiin, maadaama ninkan uu yahay khabiir muddo soo shaqeeyey, waxyaalo badan bay markaa maamulka iyo uga baahan yihiin. Isagana keliya maaha, waa qof kasta oo beeshaa u dhashay oo aqoon leh, adiga laftaada xaggaas lagaga baahan yahay.
Korneelkaad leedahay.
Aad weyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqida deymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.